Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa Somali Freedom, aniguna waa Caydaruus Iimaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halka kan haddii Eebbe uu raalli ka noqdo waxaa inooga sii socon doono muuqaalada iyo warbixinada gaarka ah ee aanu idinkugu talagalnay. Halka kan aan idinkaga soo jeedin doono haddii Eebbe uu raalli ka noqdo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo dabcan mowduucayna kan uu ku saabsan yahay 10-ka wadan ee ugu dadka badan dunida. Intaas ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa oo aanu si gaara midba midka kale dabcan xogta iyo sidoo kale xogaha muhiimka ee ku jiraba aanu usoo gudbin doonaa. Inta barnaamijka aad daawan doontaan haddii Eebe uu raalli ka noqdo, dhanka kaamirada waxaa iga caawin doona saaxiibkay Fu'aad Cabdirisaaq, aniguna waan idinla socodsiin doonaa ee kusoo dhawaada. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Somali Freedom. Muuqaalka ugu horeeya ayaan gudagalaynaa, waxaana ku bilaabeynaa dabcan 10-ka wadan ee ugu dadka badan dunidu. Sidaanu ognahay, dalalka iyo dadyowguba marba marka ka dambeysa guba guga ku xiga waxaad moodaa inuu jiro dabcan koror ku imaanaya tirada dadka iyo sidoo kale dhinaca wadanka. Inkastoo dalal wada jiray ay kala tegayaan oo dadkuna isaguna si lamid ah uu usii korayo oo maalinba jiil cusub ay imaanayaan, waxaynu eegeynaa bal lambarka ugu dambeeya. Xagga hoose ayaan kasoo bilaabeynaa wadanka tobanaad. Wadanka tobanaad waa Mexico. Dadka tiradiisa ku nool ama muwaadiniinta Mexico waxaa lagu qiyaasaa, sida xogtu ay tilmaamayso, 129 milyan. Waa xogtii iyo tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey, dowladduna ay xaqiijisay, hay-ado madax banaana ay xaqiijiyeen. Waa lambarka tobanaad. Sidoo kale lambarka sagaalaad waa Ruushka. Tirada dadka Raashiyaanka waxaa lagu qiyaasay 146 milyan, sida ku xusan tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Marka wadanka dabcan sideedaad aanu eegno waa Bangaladesh. Tirada dadkiisu waxaa lagu qiyaasaa 165 milyan, taasoo ku tusinaysa dalba dalka uu dabcan ka horeeya inuu ka dad dabcan badan yahay xagga tirada, taasoo dowladuhu iyaguba mudnaan gaara u aragto oo si kale dabcan micno iyo dhadhan gaara ugu sameynaysa. Wadanka toddobaad waa Nigeria. Dadka tiradiisa waxaa lagu qiyaasaa tirada dadka Nigeriyaanka 200 iyo sidoo kale dabcan 6 milyan, sida dowladdu ay xaqiijisay, sidoo kale hay-ado madax bannaan oo tirikoob sameeyena ay wariyeen. Tirikoobkii ugu dambeeyey ee Bangiga Adduunka uu sameeyey ayaana lagu ogaaday dabcan tirada dadka Nigeriyaanka oo 200 iyo sidoo kale 6 milyan lagu qiyaasay. Wadanka dabcan lixaad waa Brazil. Tirada dadkiisa waxaa lagu qiyaasay 213 milyan, sida xukuumadda Brazil ay sheegtay, sidoo kalena baaritaan iyo tirakoob gaara oo madax bannaan iyadana lagu ogaaday. Wadanka dabcan shanaad haddaanu eegno waa Bakistan. Tirada dadka Bakistaaniyiinta waxaa lagu qiyaasay 221 milyan, sida ku xusan tirakoobka Bangiga Adduunka uu sameeyey, dowladduna ay xaqiijisay, sidoo kale hay-ado madax bannaan oo dalkaasi ka howlgalana ay soo wariyeen. Wadanka ee dabcan haddaanu eegno afraad waa Indonesia. Tirada dadkiisa waxaa lagu qiyaasay 274 milyan, sida tirakoobka la sameeyey lagu ogaaday, kaasoo muujinaya dalba dalka uu kasii horeeya dabcan tirada dadkiisu inay ka badan yihiin, taasoo xaqiijinaysa xitaa in dadyow badan xagga tarankana ay ku kala duwan yihiin oo dunidu dabcan wadamadaasi iyaguna ay muujinayso in xagga taranka ay ku wanaagsan yihiin. Dhinaca kale haddaanu lambarka saddexaad waxaa ku jira dalka Maraykanka. Tirada dadka Amerikaanka waxaa lagu qiyaasaa 331 milyan, sida tirikoob la sameeyey lagu wariyey, dowladduna ay xaqiijisay, sidoo kale hay-ado kala duwanna ay sameeyeen. Wadanka labaad waa Hindiya. Tirada dadka Hindi waxaa lagu qiyaasaa 1.38 bilyan. Sheekada hadda milyan way kasoo gudubtay oo bilyan bay joogtaa. Lambarka labaad buu ku jiraa dunida Hindiya, dadka ugu wadanka ugu dadka badan. Haddaad Hindiya tiradiisu lagu qiyaasay 1.38 bilyan, malaha ayaa kaalinta koowaad ku jira oo isaguna kasii tiro dad badan, taasoo idinkuba aada ogaa dabcan rajaynaysaan ama aada jeclaan lahaydeen bal inaad ogaataan. Wadanka koowaad waa China. China dunidu way qabsatay xagga tayada tirada tamarta. Malaha dad ku gaara dunidu ma jiro, malaha waa lasoo dhaweyn karayaaye, taasoo muujinaysa shucuubta China inay sameynayaan koror aada u badan. Dowladduna arrintaasi qab iyo sidoo kale dhiiranaan bay u aragtaa, sida daraasado la sameeyey lagu ogaaday.
China tirada dadkiisu waxaa lagu qiyaasay oo lagu xaqiijiyay baaritaan iyo tirakoob la sameeyey 1.44 bilyan, halka Hindiya ay ka tahay hal dhibic soddon iyo waa 1.38 bilyan. China waxay ka tahay 1.44 bilyan. Kani halkan waxaan kusoo koobaynaa oo aan uga gudbaynaa 10-ka wadan ee ugu dadka badan adduunka sanadka kan. Sida aanu u eegno hadaay waa xagga hoose ayaan kusoo bilaabnay, lakiin markaan waxaynu eegaynaa bal sida ay u kala horeeyaan. Lambarka koowaad China ayaa ku jira, labaad waa Hindiya, saddexaad waa Maraykanka, afraad waa Indonesia, shanaad waa Bakistan, lixaad waa Brazil, toddobaad dabcan waa Nigeria, sideedaad waa Bangladesh, sagaalaad waa Ruushka, tobanaadna waa Mexico. Lambarka ugu dambeeya Mexico ayaa ku jira, lambarka ugu horeeyana waa China xagga tirada dadka. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Halka kan ayaan rajaynayaa inaan kusoo gabagabeeyo baahinteedii ku saabsanayd mawduucyadaas gaarka ah ee aanu idiin soo xulnay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka xogaha iyo macluumaadiyada kala duwan ee aanu idiin soo gudbino. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada socon doono xogo iyo sidoo kale halkan aynoo noqoto barkulan aan ku kala warqaadano wax saxan oo nuxur leh oo tayo leh oo wax dheef lehna aan ku kala wadaagno. Baahinteedii waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Anigoo Cayduruus Iimaan ayaa idinla socodsiinaya. Somali Freedom ayaad ka daawanayseen. Fawaad Cabdisaaq Gurey ayaa kaamirada iga caawinayay. Nabadgelyo iyo nooli kulanti dambe xiise leh.
الله أكبر.